Mas-uuliyiinta xisbi mucaaradka Wadani ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ku taageereen khudbad dheer uu dhowaan jeediyey guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoo uu ku tilmaamay hadal ay ku taageersan yihiin guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani hadallo u mariyeen hawada xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ballaadhan oo aanu ku taageerayno baaqii uu sii daayey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, baaqii uu sii daayey ee ahaa Kulmiye wuu fashilmay, waxna maxkamadda la soo taago, waxna kursigaa iskaga degeen. Baaqii nooca ahaa baanu maanta taageeraynaa. Haddaanu gobollada nahayna sidaa oo kale aanu qabnaa. Waxaanu qabnaa hadduu mar fashilmo waxa la yidhaahdo xukuumaddu hadday fashilanto oo shaqadeedii ka soo bixi kari weydo, waxaa ku waajiba inay iska wareejiso kursiga. Sababtu waxaa weeye ummaddu waxay u igmatay in ay dalka aan faragelin kale lagu samayn, iyagu mas-uuliyaddii dalka hayaan. Waxaa muuqatay oo caddaatay dekadda Berbera Kulmiya inaanay kaba warhayn cidda laga iibiyey ay Soomaaliya ka talinaysay. Dalku ma aha inaad dilaal ka noqoto waxaagii. Kulmiya wuu fashilmay, sidaa uu guddoomiyaha iyagu sheegay baanu taageeraynaa. Xogayihii guud ee xisbiga ka tegey ee xalay hadlayey, xogaye Urcadde, ur saaxiib, xisbiga in badan baad usoo shaqaynaysay, raggii xisbiga usoo halgamay baad ahayd. Si kastaba arrintaa kugu qalloocato aad uga tagtid, si kasta uga tage, inaad ceeb ku sagootido ma ahayn. Haddaad jilaalkii kugu dheeraaday oo aad sugi kari weyday geelu intuu dhalayo, saaxiib Urcaddo, waxay ahayd inaadan ceeb xisbiga ku galgala. Teeda kale dee ragga ii muuqanayay rag xisbigabaa ma ahayn ee garabka sheeganayay.
Anigoo ah guddoomiyihii gobolka Xaysimo ee xisbiga Wadani, horta waxaanu halkan dhammaanteeduba iskugu nimi inaannu xoojinno go'aankii iyo hadalkii guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa in madaxdu ay iscasisho talada dalka haysa. Waana arrin muhiima meesha ku jira, waana arrin loo baahan yahay. Annagu haddaannu xisbi mucaarada nahay, qayladu waa naga dhammaatay, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa iyo madaxdayada u sarsaraysa. 24-ka saa waanu qaylanaynaa. Qayladaa haddaydan shacabkow nala garab istaagin oo aydaan nagu raacin oo waxa weeye aydaan nala xoojin oo aydaan nala safan, dee waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. In carruuraha laydinka iibsado unbaa idiin hadhay. Dalkii waa la soo laastay, walaa deked, walaa haamo, walaa meel kastaba, dee laftiinna unbaa hadhay in la dilaalo.
Lagu taageerayey qodobkii guddoomiyaha xisbiga uu ka hadlay ee ahayd in dekadda Berbera iibkeedii ay ka mas-uulahayeen madaxda Soomaaliya, una ku fashilmeen madaxdii hore ee Somaliland iyo kuwa hadda joogaba. Waanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha hadalkiisa, waanuna taageersannahay haddaanu xisbiga Wadani ee gobolka Sool. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa guddoomiyihii xisbiga maaliyadda Bisaaq Khaliif ee loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka. Waa soo dhoweynaynaa xogayaha cusub ee xisbigana, waa soo dhoweynaynaa.
Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq taageersan guddoomiyahayaga Cabdiraxmaan Ciro ee uu jeediyey shalay. Waxaanu ku taageersannahay hawshii uu ka hadlayey lamber 1 markii la iibsanayay dekadda Berbera ee DP lagu wareejinayey, markii la iibsanayey haamaha shidaalka uu ka dagaalamayey ee uu guddoomiyaha gacanta isku saareen, inay maanta ku soo noqotay Kulmiye. Kulmiye waxaanu leenahay bud walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn.
War mushahar ma qaataan askartu, war ciidamadii macaluul baa dishay, war macallimiintii macaluul baa dishay, war raggu lacag ma qaato, war agoomihii looma tegin, war dadkii caydha ahaa looma tegin, war waxa la abuurtay la yidhaahdaa ma jiba noola. Handaraab baa dadka meel walba lagaga xidho.
In loogu daro shacabka Somaliland hagaardaamo kale annagu uma baahnin. Waxaanu halkan ka taageeraynaa Guddoomiyahayaga xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, codkii halkaa laga sheegay ee lagu iibsaday dekedda iyo haamaha ee uu ka dhiidhiyey, uu daneeyey shacabka Somaliland, annagu waxaanu ku raacsannahay xisbiga iyaga oo dhan guddoomiyahayaga hadalkii halkaa ka hadlay.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascaanood.